Sida laygalay garowsan maaye, geeri dooratee manta ango, geeri dooratee manta ango, ah, geeri doortee maanta ango.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Mar walba waxaan ku bilaabaa salaanta Islaamka, kadibna waxaan bariidiyaa asxaabteyda iyo familiga. Intaas kadib, asxaabteyda, maanta waxaan idiin wadaa application ka saacidaya in aad hees aad ku kala qaybiso, ama aa cod keliya ka dhigto ama aa ka dhigto muusig oo keliya. Labada qeybna wuu kaaga kala dhigayaa. Dad waxaa jira doonayo inay wax dhegeystaan ereyada macaan ama ereyada wanaagsan oo kale inay dhegeystaan, haddana u diidan muusigadaas oo kale inaysan u dhegeysanin ama muusigada macnaha ay diidan yihiin. Marka barnaamijkaa saacida ayaa jirto oo aad u dhegeysan karto sidii geeraar ama gabay ahaan ah, laakiin laxankii waxaa saaran heesta ayaa saaran, laakiin waxay noqonaysaa bilaa muusig. Qaybta kale waxaa jiro dad doonaya heese qaarna yaqaana ama kor ka xifdisan ama si kaleba u yaqaanaane, jecel in fanaanka codkiisa meesha laga saaro ee codkooda iyaga ay geliyaan. Barnaamijkaas ama appkaasi ayaan maanta idin wadaagayaa sidii aad uga saari lahayd fanaanka codkiisa, aad adiga codkaaga aada u saari lahayd. Dhanka kale, sidii aad fanaanka codkiisa u dhaafan lahayd oo muusigada aad iskaga saari lahayd. Labada dhinacba waan idinka tusayaa, hal wey ama hal wado unbaa loo marayaa. Soo dhawaada mar kale, waa brotherkiino idin leh qalbi hor. Waxaan joognaa just now gani qeybta kore ee shaashadda ayaan joognaa. Marka waxaan rabnaa awalan stepka ugu horeeyo, halkee ay tegeysaa ama halkee kasoo kala soo degeysaa appkaasi? Appka waxaa kala soo degeysaa Play Store-ka. Play Store markaa gudaha u gashid, halka sare ee searchinga ayaa waxaad ku qori doonaa. Halka sare ayuu ii saaraya aniga sidaa ujeedaan. Haddii aan ujeedin, waan zoom ayaan idiin soo dhigi doonaa. All ayaa ku qoreysaa, A E L iskaga qoreysaa oo keliya. Kadibna waxaa ku qoreysaa Vocal Remove. Vocal Remove xagga sare buu ii saaran yahay. Waxaad ka dooran doontaa kan ugu sareeya ayaa ka dooran doontaa. Hadduusan kuu soo sare marin oo meelahan tago, waxaad eega doontaa isla appka aniga iisoo degsan oo keliya. Way badan yihiin Vocal Remove, way badan yihiin kuwaan wada jeedaan. Marka microphoneka madaxa sare cagaarka ka ah, qeybta dambena boorboorka ka ah ayaad la soo degi doontaa. Markaas ayaan ku dhufanaynaa. Hadda anaga wuu noo soo degsan yahay appkan sidaa wada jeedaan. Waan soo degsaday oo baja mar hore ayaan soo degsaday. Dhowr hees ayaan waxaan ka dhigay bilaa cod iyo bilaa music. Marka insha Allah iskaga soo laaba appkaasi markaa soo degsato. MP3, heesaha MP3 haddii kuusoo degsan yihiin way kuusoo degsan yihiin. Haddii aysan kuusoo degsaninna, appkan ayaad raadin doontaa oo aad kala soo degi doontaa, ama hab nuuc kale oo haddaad taqaano oo heesaha aad kula soo degtid, iyadana naftirkeeda waa iska okay, wax problema ma laha. Marka MP3 ga, haddii heesta MP3 ga ay kusoo degsan tahay, waxa aa gali doonaa appkii ayaan gudaha ogoli doonaa oo halkan ayuu inoo tiirsan yahay sidaa ujeedaanba. Appka marka aa gudaha ogashid, adiga marka hore inta kuma keenayo, wuxuu ku leeyahay aqbal, aqbal, aqbal ayuu kuleeyahay, laakiin aqbalkiisa xataa ma badno, waa hal mar oo keliya. Shaha abeera lahda. Marka markuu halkan ku keeno, waxaa ujeedaa inta select MP3 file, yacni soo dooro wixii aan rabtay inaad markaasi kala aa ka shaqeyso ayaa soo dooran doontaa insha Allah. Waxaan ku dhufa doonaa select MP3 file. Select MP3 file markaa ku dhufato, hadda wuxuu soo saaray waa xalay ayaa meeshaan barnaamij ku qabtay oo heestii oo muxuu kii dib ugu soo qaaday, muxuu ahaa ninka, muxuu ahaa niyo Ismaaciil Danan heesta soo qaaday aro maxaa lahay Google wacan ma ahayd. Heestaasa marka aan ku waxeeyay haddaan ku bedeli doonaa. Marka waxaad dooran doontaa oo raadi doontaa halka heesta ku taalo. Datadaada ama filekaaga ayaa gudaha u gali kartaa, ama heesaha halka ay ku galaan ayaad tegi doontaa. Marka anaga hadda heesta halkan ayaan ka raadi doonaa. Fileka ayaan galaynaa. Fileka markii aan galno, wuxuu noo soo saarayaa sida tan.
Heestii ayaa baadigoobaysaa wixii aad rabtay markaas inaa heestii aad ka shaqeysay aad rabtay ayaad baadigoobi doontaa. Okay, anaga marka waxaan galayaa aniga sort out file ayaan galayaa. Meeshaan inuu ku jirto ayaan filayaa. Halkan inay ku jirto ayaan filayaa. Dalmaryare, Fadhi, Filsan, Geesi iyo Hanaad iska badan yihiin meesha ku jiro. Idibos, Nimco Happy. Okay, gabadhan heesteeda ayaanba aan waxaan doonaa Nimco Happy. Heestaasi ayaan marka hore waan idiin daarayaa. Waxaan maleynayaa heesta muusigadeeda waa maqleysaan, laakiin xagga ayaa laga burin karaa si markaas hadhow heestani ayna lagu qabsanin oo waxba nooga soo gaarin. Marka halkaasi aniga fartishka ay ugu qoran tahay, fartiga ay ugu qoran tahay, waxaa ku dhufsanaysaa halkaas ee fartiga aniga ugu qoran tahay. Adigana wax kale ayaa kugu soo qormi doona luuqaday kuu saaran tahayba. Hadda heestii waxay noo timid halkii looga shaqeyn lahaa ayay timid. Heestan waxaa qaaday Nimco Happy, hit songi Geeri Doontay ayaa lahaa maanta aan go, Geeri Doontay maanta aan go'o ayaa la dhahaa. Heesta waxaa hore u qaaday Seynab Cali Baxsan sidaa filayo. Marka hadda heestii ayaan daarayaa, waxaa idin tusaya heestii muusigada iyo codka inay isku dhex jiraan.
Ku tabnayde yaad gaboobina guursaban la.
Waxaa ujeedaan heestii iyo codkii way isku dhex jiraan, ma kala saarna. Marka hadda ayaan kala saari doonaa. Waxaad imaaneysaa halka kan ay ku qoran tahay extract. Hore ayuu aniga iga shaqeeyey oo hore ayuu iga galayaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho xayeysiintan daabo. Marka xayeysiintaas waa iska 20 second ama 30 second, waa daabanaysaa, kadibna hooshiisa ayuu hore ka bilaabayaa, wax problema male. Haddii oo sidaan horey kaaga galana oo bilaa xayeysiin uu ku galana, iyada naftirkeedana ma xumo, way wanaagsan tahay. Marka hadda wuu shaqeynayaa, markii uu dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabta, sidaa wada jeedaan, hadda appkii macalaha heestii waa la kala saaray oo labaa loo kala dhigi doonaa. Waxaa imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay, aa ujeedid, view resolution maa la dhahay Englishka ma isku fiicnayn, marka luuqadan kale aniga xoogaa ku fiicanahay. Marka halkan ayaa imaan doontaa insha Allah. Markii aad ku dhufsato halkaasi, hadda wuxuu ku keenay qaybta kore waa muusigadii oo keliya, qaybtanna waa codkii oo keliya. Marka haddii aad dooneyso muusigadoo keliya inaad la degto oo adiga codkaaga aad saareysa aad dooneysid, download unbaa dhihi doonta. Fileka isla appkaani ayuu ku galayaa, meel kale kama raadinaysa hadhow markii aad save gareyso ama uu kuusoo dego. Haddii aad codka dooneysane, download ayaa codkii leedahay. Marka labadoodaba gooni ayaa u kala downloadsan kartaa oo laba gooni ayaa u kala dhihi kartaa download. Marka hadda waxaan bilaabeynaa muusigada oo keliya, waa fiirinaynaa. Waxaan u maleynayaa sidaa ujeedaan xoogaa yar codka fanaanada oo meel dheer ayaa ku jiro, laakiin markii aad codkaaga saarto iyada lama maqli doono, muusigada unbaa la maqli doonaa. Marka hadda waxaa imaani doonaa halkii oo codka oo keliya, codka ayaan balaya dhihi doonaa. Inta hore waa muusig, waa burinaynaa.
Samaysaan tala saban la yaad gaboobina guursaban la guri samaysaan tala ku kasteen sawtankaskale iila gurtay sida laygalay garowsan maaye geeri dooratee manta Tango.
Waxaan u malaynayaa sidaa wada jeedaan oo wada dhegeysateen. Hadda waxaan ku dhex jirnaa appkii ayaan ku dhex jirnaa. Markii aad download soo dhahdid, ina waxaa laga yaabaa inta yaroo ka daba qeylinayso oo qiiqda aan u malaynaysid ay ka baabi'i doonto, MP3 caadiga isku bedeli doonto. Xagga muusigadana iyadana sidoo kale ay ka bixi doonto. Marka waxaa sidan halkan ayaa download ka dhihi doontaa. Download markii aad dhahdidna back ayaa iskaga soo dhihi doontaa ama dismiss ayaa leedahay. Xayeysiintan waa iska canceleysaa. Haddana codka haddii aad dooneysid, isla meeshii ayaad download ka dhihi doontaa. Haddana halkaan ayaa taaban doontaa oo waxaa dhihi doontaa heesta waxay ku gali doontaa isla applicationkan ayay ku gali doontaa, halkaasi ayay ka heli doontaa. Marka waa gudaha u gali doonaa hal mar si aa u qanacdaan. Marka filekeyga ayaan tagayaa. Filekeyga markaa tago, waxaan ka dooranayaa maskaxda ama telefonka MB-giisa ayaan ka dooranayaa. Kadibna download ayaan dhihi doonaa halkaani oo applicationkii oo iisoo galay. Marka hore waxaa ujeedaa applicationka halka ayuu ii yeelaa. Markii aan galana waxaa ujeedaa inay ii taalo. Haddaad doonto magaca kusoo qori kartaa, haddii aad rabin okay. Marka halkaasi ayaa noo taala. Hadda waxaan baroobeynayna bal inuu daarmayo in kale, waa hubinaynaa. Kani waa codka maleyna.
Maanta ango ah geeri doorte maantango.
Waa ujeedaan, codkii waa caadi. Sidaas ayaa uga faa'iideysan kartaa oo haddii aad dooneysay inaad codkaaga heesa saarsaarto, codkaaga saas heesa saari kartaa. Haddii aad dooneysay inaad codka keliya ah fanaanka aad dhegeysatidna, waa dhegeysan kartaa. Mideeda kaleete, heesta waxaa u kala dhexeynaysa codka fanaanka iyo muusigada, waxaa udhexeysa mar walba muusiga dhextaal ah. Marka sidii aad u kala u jari lahayd heestaasi oo aad uga dhigi lahayd wax markaasi qof si toosa u qaaday oo muusiga aan u dhexeynin, barnaamijkaasna waa la soo wadaagaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula dambe xiisa leh insha Allah.